Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Hala kala cararaa ka dhacay. Director Siddharth Anand waxaa waa ciyaar suuq caadi ah waay, sababtoo ee maantadii hore waxaa lasoo daabacay dhammaan source kala duwan ee Bollywoodka dadka lagu tashtaa. Waxay soo dhaheen Deepika Padukone waxay aqbasha filimka King inay ka noqoto atirisha koowaad, weliba Suhana Khan hooyada ku mataleysaa waxay ku leedahay muuqaal marti la fidiyey. Alaabta iyo Jawan camal ayay Shah Rukh Khan ayada mar kaleta kala kacsan doonaa filimka, si aan caadin u jiri doonaa. Waxaa soo daabaceen shakhsiyaad badan, shabakadiyaa soo qaateen King. Waxaa la leeyahay Jawan iyo Pathaan xitaa uu ka weynaana markay noqoto dhanka actionka iyo budgetka lacagaha la gelin doono. Bisha May kaabiga nagu soo hesaa shaqadiisa bilaabane. SRK tug caalami matala. Siddharth Anand sheekadii u dhageysta meel kasta markii baraha bulshada lagu soo qoray kaala arag lagu kala kacsaani. Xataa waa soo daamaane, haddaan chance heli lahaa xilli horaan sheekadan soo daabici lahay, qolooyinka le fake news le noqon lahay. Sheekada markii la wadwada kadib, Siddharth Anand xariif waaye, wax lagu soo dhahale bisleebo fake loo soo qoray bis oo waaweyn ah, wax ka jira male, waxaa wadiin been waaye. Markaas qof kasta oo soo qaato oo writer ah oo sheekadan kana lagu taagalay, hebelow hay waran he, waa kana wax allaale waxaa maanta dhan soo qorayseenbo. Ninka odagaa wuxuu ku tilmaamay fake ayuu ku tilmaamay ama sheeke aan wax jirin. Reliable source yar lagu magacaabo Rahul Rad iyo Hamesh Mangad iyo dhammaan shabakadaha kala duwan oo soo xigteen in King Deepika Padukone ay ka tahay atirisho koowaad, Shah Rukh Khan xaaskiisa ku mataleyso. Sidoo kale dabcan ee extended cameo ku leedahay, muuqaal marti la fidiyey. Odagii waa nagu dhooray Siddharth Anand, wuxuu dhe fake waa sheekadaanito. Anyhow, laga yaab inay xog saxan ay heleen oo Siddharth Anand uusan jeclin xogtiisa in laga hordhaco, sidaas uu fake u dheh, waa macquul. Sidoo kaleetana waxaaba laga yaabaa sheekada waxba inaysan ka jirin oo ay tahay keliya hadalhaynta film King in sare loo qaado qolyaha PR-ka ay wadaan oo team SRK. Kadib markii sheekadan cirka la geliy kadibna Siddharth Anand le fake uu soo qoray, uu dheh sheekada wax kama jirto. Kolley maanta qolyaha wax la soo ordaan waxbaa ku dhacay, karbaash xalaalo ku dhuf Siddharth Anand. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Kolley waa aragteenaan filayaa in dabcan filimka King updatekaas ka jira la dhahe Deepika atirisho kuwaad looga dhigay, Suhana hooyadeed ay ku matalayso filimka. Big action waaye. Wax allaale wixii lasoo qordhanba fake waa Siddharth Anand shaqada, laakiin mar dhow way bilaaban doontaa. Kulley wixii la boonbooniyaba dhowaan waa la kala bixi doonaa. Megastarka caanka Salman Khan oo cimaamadeena, cimaamad meesha ma taale, cimaamad rid waa, sababtoo Sikandar daal weekend uu qaatay labaad, weekend labaad oo qaleel uu qaatay, 10 karoor soo xaray weekendiga labaad markii loo jimco, Sabdi iyo Axad. Ka waran cidla meesha aysan ku haysan inuu 10 karoor keenay weekendiga? Alla maxaa meesha ceeb dhacday. Hadda filimkan wuxuu maraa, saaxiib yaal, 94 karoor marayaa sida uu diiwaan gashan. Toddobaadkan uu iska dhamaysana ilaa iyo Khamiis saarnaan doono. Khamiis wixii ka dambeeya filimka Jaat ayaa magaalka la wareegi doono. Weliba Box Office India waxay leeyihin lacagahan wuxuu ku keenay in dabcan gobolada ay ku noolyihiin muslimiinta filimkan laga daawaday, gaar ahaan toddobaadkii Ciidulfidriga iyo maalmihii ka dambeeyay. Laakiin kadib filimkan waa hoobtay. Waxaa laga fahmi karaa weekend labaad filim weyn inuu 10 karoor keeno, khalaas meeshaasaa noogu filmo tusaale. Marka Box Office India waxay leeyihin hadda sida uu ku gaari doono 100 karoor la iska rabaa. 94 karoor filimkan mara, lixdaas karoor intee laga keena leeyihin, sababta waa hoobtay. 6da karoor Salmaan Khan u qaanaana. Marka ani waxaa isku qoray 1 karoor isku qoray, ka badan ma qaadan karin. 95 karoor gee shanta kale. Marka team Salman Khan kala qaybsada, way u badantay inuu gaari doono 100 karoor. Aniga kama shakinaaye 100kaas karoor marka aan gaarsiino. Ani 1 karoor waa qaatay, shanta kale idinka idin qaybi, waa ku kalsoon inuu gaari doono. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan 100 karoor wuu gaaray, laakiin filimkaas xoogaa ka fiicnaa waa Sikandar le sida hadda u muuqato trendingka kaasaa roonay kan, laakiin si aan caadi ahayn ayuu u hoobtay. Marka 94 karoor filimkan hadda maraa, 100kii aan gaarsiino, ani 1 karoor qaata, saaxiibayaal. Laakiin waxaa qosolka iga dhameeyeen Nadiadwala Grandson oo filimkan iskale, waxayba soo xardheenbo ay leeyihiin wuxuu marayaa 197 karoor iyo bar, 197.45 karoor dheen ganacsigiisa guud ee worldwide gross shabakadan ay soo daabaceen. War naga daaya Nadiadwala Grandson, wixiina zaa'id waayaba sida hadda muuqato. Gudaha Hindiya lacag intaas le ugu maraya dheen, saaxiibayaal. Dibad iyo dala ayga soo qorteen, waxaa waaye team aan nixin waay sida hadda muuqato. Sikandar waxayna qof kastaa jeclaaday, idinkale jeclaateen, idinkale posterkan soo qorateen maane. Adduunyada idinka ma ka dhacsantihiin, saaxiibayaal? Maxay tahay beentaana isku sheegaysiin? 197.45 karoor ayay soo daabacdeen Nadiadwala Grandson. Cid hadkaa Taran Adarsh waa iska dhaaf, ma soo xigto, qolo walba waa ka hartay. Marka idin dhihi jiray producer figureka laiskuma hadleyn karo, markaanoo kale chance idinku hela ani, sababto ee waa la iska dhaafay, wax soo xiganaya male. Nadiadwala Grandson keligooda soo qoraan posterka, laakiin Box Office India kale waxay ku fiican always reliable, waa run iyo been waxay ahaataba wax dhexdhexaad oo macquul ay soo qortaa. Marka nimankan 197 karoor iyo bare maraya, kaale ka dejiya aduwaaba kanaabo oo lacag dibad iyo dal ay soo qoranayaan. Box Office India waxay leeyihiin filimkan 94 karoor ayuu marayaa. Saanig markii aan fiirin dhankooda, ayagana maxay dhaheen, saaxiibada qiimaha badan? Saanig xoogaa waxaa waaye ayagana ama Box Office India ka daran yihiin bay lacag ka reebtaan, bal sugaan fiiriye.
Sikandar waxay dhaheen gudaha Hindi wuxuu maraya dhaheen 102 karoor iyo bar dhaheen. Waa badiyeen ayaga, xataa box office India ba ka badan yihiin almost 8 karoor sida hadda muuqato. Worldwide gross waxay dhaheen filimkan wuxuu marayaa dibad iyo dal 168.65, haddii 178 karoor iska dhaheen, 169 karoor dhaheen sida hadda muuqato Sikandar worldwide gross. Tiimka filimkan aad u badiyan Saanig marka waxay taageen Sikandar wuxuu maraa 169 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee waxaa Naaniyo waxaa leemaa ka joogta dhiiqa u socotaaye. 26-ka Maarso wiilkan calaamaystay in filimkiisa dabcan The Paradise uu soo bixi doono. Maalmo ka hor ama maalmo waxaa kasoo hormari doono 19-ka ama 20-ka Maars soo baxaya filimka Toxic oo dabcan superstarka caanka Rocking Star Yash hogaamiye uu ka yahay. Hal maalinne waxaa dabcan kasoo markuu asiga soo baxa, hal maalin waxaa ka dambeyn doona filimka lagu magacaabo Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka yahay oo asigana, saaxiibayaal, soo baxay hadduu Alla idmo 27-ka bisha Maars. Marka Naani wuxuu gashtay kab waaweynka, intana Toxicga ka xigo, intana waxaa ka xigo Peddiga ka xigo. Xitaa filimka lagu magacaabo Love and War, Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay, asna wuxuu soo baxaa 20-ka ama 21-ka Maarso. Naani waxaa leeyahay marka dhulkaana isku cariirin magaalkaas maamartid maxaa kugu wad kabtan kuuma gashay. Hadda talooyin badan la siinaa kule. Naani waxaa isleeyahay filimkiisa inkastoo taariikh asiga uu hor doortay, laakiin taariikhdaas Ciidulfidriga waa lasoo duldegay, fasaxyo kale meesha ku jiraan. Toxic iyo Peddi iskama dhici kartay Naanan iyo gooyan ku dhila, haddii kale shaleemooyinkii qolyaan cajaladaha qaybiyaan kuwa tiyaatarada iskale kugu yaraan doonaa caadiye kuwa hagreen doonaa, laakiin iska dhuumaan ku dhila. Sanadka dambe laga hadlayo hadduu Alla idmo. Hadda maa, saaxiibayaalo, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Salman Khan ahay niyajabkii Sikandar wuu iska iloobay. Wuxuu soo bandhigay maanta goosgooska filimkiisa Andaz Apna Apna iyo doorkiisii dabcan Aamir Khan asiga ay ku jireen classic movie ahay Amar Premkii. Andaz wuxuu dhahay is back, waa soo laabtay daawada. Sidoo kaleetana 25-ka bishan Abriil ayaa tiyaatarada laga daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Shactiro iyo wuxuu ahay iyo jahwarara innaba caadi ahan. Raveena Tandon iyo Karisma Kapoor atirishooyinka ahay, Paresh Rawal iyo Shakti Kapoor waa laga buuxay. Ninkii ahaa directorkii caanka Rajkumar Santoshi filimkan iskale, inkastoo shaleemada flop uu ka noqday, haddana ugu dambeyntii dib ayaa loo jeclaaday filimkan. Marka hadda dibaa lagu soo celinaya shaleemooyinka saaxiibadii qaaliga Aamir Khan iyo Salman Khan filimkoodii Andaz Apna Apna 25-ka bishan ayaa shaleemooyinka lagu soo celin doonaa. Waxay isku dhici doonaan filimka Ground Zero oo Emraan Hashmi hogaamiyey kee, asigana 25-ka bishan Abriil soo baxaya. Maanta asigana laga soo bandhigay goosgoos. Waa iska filim propaganda oo dowladda Hindi isku bambuuninayaan Kashmiir iyo ciidamada Hindiya joogaan ee qaraxyada loo geysanaya iyo sidai dabcan kaga soo kabanayaan iyo dadka qaraxyada geystaan si usoo qabqabanayaan, waxaasi argagixiso iyo howlahaas looga hadlaa. Sida caadigana muslimiinta Kashmiir ku nool waxaa lagu shaabadeeyaa argagixisa tiinsi dhulkooda loo banaystay, wayna dhacday in dhulkii xataa laga xoogay, maamulkii laga xoogay. Bakistan wax uma qabanaya. Marka waxaa waaye waa iska dhibayn walaalahan Kashmiir dad ku nool, Allaha ka dulqaada dhibaatada. Laakiin filimkaaseeto qadiyadaasu ka hadlaa Emraan Hashmi uu rab inuu kusoo laabto. 25-ka bishan ayuuna soo baxaa, saaxiib yaal, hadduu Alla idmo. Marka Andaz Apna Apna isku dhacayaan. Dhinaca kale waa kanahay labadaa maba quusanayanbo, kii ahaa ii sheeg Tusshar Kapoor iyo ninkii Shreyas Talpade ah. Waxay leeyihiin annagoo filim wadanaa shalema filim saaranayna ileen. Weliba filimkaaneeto waa horror comedy, cabsi iyo shactiro. Waxaan lagu magacaabaa Kabh Kabhi. Allah waa kana Tusshar Kapoor iyo goormii u dambeysay Shreyas Talpade waxay iska noqdeen shactiroolayaal iyo caawiyaal iyo directore xataa waa isku bedeleen, waa shaqayn waayeen, hadda waa soo laabteen. Waxaa la leeyahay sidoo kaletana filimkaneeta markii la fiirsho Sangeeth Sivan, directorkii geeriyooda hore uu sameeyey filmadii ay kamid ahayn Kaya Cool Hum iyo Apna Apna Sapna Money Money oo shactirada ahay. Ninkaas waa jiit, waa filimkiisa ugu dambeeyay uu director ka ahay. Mashruucan wuu diyaarsan yahay, horror comediga ah, Shreyas Talpade, Tusshar Kapoor hogaamiyaalka ah. 23-ka bisha May ayuu soo baxaa bisha dambe. Waxaa lagu magacaabaa Kabh Kabhi ayaa lagu magacaabaa. Kaartadaas laga soo bandhiga oo dabcan sida hadda muuqato weji ma muuqdo, laakiin bahal oo ABCD waxaas ku qoran yihiin, nambaro ku qoran yihiin, kuwa laba saddex iyo dad isku qaranayaan meeshaas. Waa horror comedy laba kolley. Wuxuu soo baxaa 23-ka bisha May. Zee Studio filimkan presenterka ama soo bandhigayan. Waxaan suganaa marka shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona, Sonia gabadh lagu magacaabo Rathi iyo waxa xarfaan badana ka buuxaa meesha. Waa arki doonaa kuwa badan iska qaraabanaya. Marka Kabh Kabhi wuxuu soo baxayaa 23-ka bisha May si shaac laga qaada, saaxiibayaal. Nasiib wacaana tiimkan leenahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly. Tamil Nadu home marketka busuu kicinayo, saaxiibayaal. Sida hadda muuqato waaba la celin lahay filimka. Maalinka koowaad 8.75 karoor ayaa laga helay advance bookingka. Maalinka labaad Jimce ah 2.68 karoor. Maalinka saddexaad Sabdiya 2.68 karoor. Maalinka afraad Axad ah 2 karoor iyo bar. Sidaa darteed filimkan hadda wuxuu ka tilaabay 16 karoor iyo bar, ka tilaabay 16.64 karoor maraa Tamil Nadu oo keliya. 6983 show la talaagareeyay oo.
Oo 339 shaleeme ah, sida shabakada caanka ee Centrac ee soo daabaceys. Marka Thala Ajith Kumar is back uu soo laabtay, weekend hole uu qaadan doonaa sida muuqato. Tamil Nadu waa siduu u imaaday, ninkan looma geli kara, saaxiibayaal. Biggest opening uu sameyn doonaa sida hadda muuqato. Aragtidiina ka dhiibtay. Xitaa waxaa leeyahay day one markii la dhaho advance bookingka hal maalin, micnaha lacagta laga helay filimkii Beast recordka u yaalo dabcan Thala Ajith Kumar uu liqay. Waxaa laga hadlaa 24 saac Tamil Nadu lacag filim laga helay waxaa ugu badnaay Beast, kaasoo dabcan laga helay 7.87 crore, laakiin Good Bad Ugly 7.89 crore 24-ka saac ugu horeysa uu keenay. Inkastoo hadda uu day one maraya sidaan shaaca ka qaadan ganacsigiisa 8.75 crore. Waa weli waqtigiyaa socdo day one lacagta guud waa, laakiin 24 saac day one ku xindaawa markii la dhaho recordkii Beast u yaalo ka jibiyey, kaasoo 24 saac markii advance booking la furay, saaxiibayaal, laga helay 7.87 crore. 24 saac advance booking Good Bad Ugly home market Tamil Nadu waxaa laga helay sida uu diiwaan gashan 7.87 crore, Leo 5.93 crore, Vidaamuyarchi 5.41 crore. Madaacadda waa soo laabta marka Ponniyin Selvan Part 1 5.14 crore. Marka waxaan suganaa waxay tahay, saaxiibayaal, hadalhaynta filimkan iyo siduu u bas u kicin doono iyo wacdaraha u dhigi doono, maadaama si weyn loo wada sugayo Ajith Kumar soo laabashadiisa. Waxaa waaye qof kastaa rabto, bal aan aragno wacdaraha uu dhigi doono iyo siduu u baashaari doono. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Kalyan Ram, filimkiisa la wada sugayo Arjun Son of Vyjayanthi oo 18-ka bishan Abriil soo baxay, action packed ah. Sidoo kale tan ay kula jirto superstaradii caanka 90-aadka laga dambeyn jiray Vyjayanthi. Wuxuu sheegay actorkan Ultimate inuu sameyn doono actiono innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale tani wiil iyo hooyadiisa ku matalayaan filimkan labadan talented-ka ah. Pradeep Julukaria directorka ah. Filimkan promotionkiisa bilowday, toddobaadka dambe uu soo bixi doona hadduu Alla idmo. Kalyan Ram wuxuu rabaa kan inuu kusoo laabto wiiga dambe magaalooyin ku qabsado. Nasiib wacnaa, saaxiib yaan leenahay. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.